Allahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Galabta waxaan meesha iskugu imaanay in laga hadlo barnaamij ku saabsan fahamka ACE iyo saameynta uu ubadka ku yeesho ama dhaawaca waalidku qabo siduu saameyn ugu reebi karo xanuunka cunuga ee mental healthiga. Waxaa nala jooga oo galabta programkeenna marti noogu ah Dr. Cabdirasaaq Nunow oo ah directorka Shifo. Sidoo kale waxaa nala joogtaa Bahje Maxamuud oo ah social worker iyo Dr. Saadiya Yaasiin oo ayadana ah internal medicine. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey Advocacy for Thriving Community, waxaana sponsoray Shifa iyo Scott County Shakopee Library. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan jecel lahay inaan barnaamijkeena bilaabano. Waxaana ku bilaabaynaa Dr. Cabdirasaaq Nunow bal in uu sharaxaad kooban naga siiyo waa maxay ACEska iyo saameynta uu reebi karo. Kadibna waxaan bilaaban doonaa su-aalaheena insha Allah. Discussionkeenna marti sharafka markay dhammeeyaan wixii su-aalaha kasoo qaybgalayaasha ay qabaanna insha Allah waa isweydiin doonaa. Kusoo dhawo, doctore.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Maan dadkii ka soo qaqaabiyey shirka NATO. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aad iyo aad bulshadeena ay ugu baahan tahay oo waxyaalaha saameyn kara ciyaalka yar markii ay yar yihiin iyo dhibaatada markay yaryihiin ku dhacda, siday hadhow dambe ay u saameyn doonta noloshooda dambe. Marka aniga waxaan kor mari doonaa waxaan ACEkan muxuu ahaa, broadly meesha ay ka bilaabatay. ACEkan wuxuu ahaa waxyaalihii ugu fiicnaa lasoo hagaajiyey in the last maybe 20 30 years u dambeeyey. Waxay ku bilaabatay, maxaa la dhahaa, nin takhtar oo Kaiser Permanente cusbitaal la dhahayo ku yaala California ayaa wuxuu arki jiray dad fara badan oo wuxuu arki jiray diabetes qabaan oo sokor qabaan. Marka dadkii wuxuu arkay miisaankoodii, kuwana miisaankoodu wuxuu arkay inuu ka caawini kara, kuwana inuu ka caawin karin buu arkay. Marka wuxuu is yiri, bal kuwana maxay miisaankooda u dhici karaa, kuwana miisaankooda uu dhici karin, maxaa saameynaya? Marka CDC iyo nin la yidhaahdo Dr. Bob bay iyo isla subiyeen study. 17,500 oo qof ay iskugu keeneen. Waxay fiiriyeen 17,500 inta qof oo ciyaalnimadoodii dhibaato soo martay iyo markay weynaadeen say ku soo baxeen. Kuwii marka ciyaalkii oo waalidkood ay supportive ahaayeen oo si fiican loo xanaaneeyey oo dhibaato badan marin, caafimaadkooda guud iyo caafimaadkooda maskaxdaba wuxuu ahaa aad buu oga yaraa kuwan saameynta ku dhacday. Marka iyada wuxuu fiiriyey scores buu u subiyey sidii yani loo xisaabiyey meeqaa waxa kugu dhacday, ma childhood maxaa kugu dhacday, ma emotional baa kugu dhacay, ma physical, ma sexual baa ku dhacay cunugii, ma cid haabii hooyo kala tageen ba, ma waxaa ku dhacay maxaa la dhihi jiray poverty iyo maxaa la dhahaa. Marka waxyaalihii dhan markii la isku keenay, la isku fiiriyey, scoregii la fiiriyey, qofkii midkii oo maxaa la dhahaa scoreskooda uu badnay, waxay u bateen kuwo badan oo kansar ku dhaca, kuwo badan oo sokor ku dhacda, kuwo badan oo wadna xanuun ku dhaca, kuwo badan oo maxaa la dhahaa caloosha wax ka gaara, kuwo badan oo surgery mareen ayay ahaayeen. Kuwii kale oo waxba gaarin, studieska wuxuu tusay inay iyaga scorekoodana uu yaraa, caafimaadkoodana uu ka fiicnaa, noloshoodana 20 sano bay cimrigooda ka weynaayeen kuwii kale. Marka taas iyadoo marka midii markii la daawacay, takhaatiirta marka waxay arkeen waxyaalo badan oo yacni inaan waxay noqotay inaan bilaawno waqti hore inaan maxaa la dhahaa ciyaalka iyo faamiliyaha la tashanno sidii aan ku yareyn lahayn events kaneto ama dhibaatada cidda ka jirto. Ciyaalka yaryar, kuwan maxaa la dhahaa oo aan ahayn kuwa oo Aabbi iyo hooyo dhex joogaan oo keligood ahoo meelaha iska ordaaya oo la celinaynin, markay weynaadaan waxay noqonayaan ilmo oo, maxaa la dhahaa, daroogo isticmaala, ilmo, maxaa la dhahaa, caafimaadkooda uu xumaada. Marka annaga maxaan ka qaban karnaa? Annaga personally the last 5 years arrinta waa insu su'aalay. Waxaana dhahay markaan Shifa Metro Clinic aan bilaabayay in about 4 years ago, taladayda waxay ahayd inaan bal Soomaalida bulshadooda aan fiiriya iyo caafimaadkooda. Marka the only problemkan uu qabay studyganito marka iyada uu soo saarin waxay ahayd saameynta civil war kuma jirin. Studyga wuxuu u badnaa dad fara badan oo cadaan ah, madow badan kuma jirin. Waxyaalaha racismkii waxaa studieska kamuu hadlin, laakiin iyadoo intaasayto laga bixiyey bay weli waxay tusaysaa adverse eventkanayto inay dhibaato weyn ay sii keeni doonto nolosha ciyaalka iyo markay weynaadaan. Marka annaga maxaan ka qaban karnaa childhoodka? Marka waxaa waye inaan waalidkii iyo familigii bal aan dhahna ilmaha waalidkeen horta waxaa waaye laba nooc waaye: waalid wax walba ku ogol inaa subis iyo waalid strict oo military ah. Labadaba ma fiicna. Midka waalidka oo strict oo militariga ee cunugaaga ku ah wuu ku qaylinayaa cunugii, maxaa la dhihi jiray, markuu ku arka cabsi badan uu yeelanayaa cunugii, maxaa la dhihi jiray, ma seexanaya, riya xuna ku dhacaysa, iskoolaadkii uu ka dhacaya. Kii waalidku uu dhahaa dee waxa rabtana subi, dee asagana wuxuu noqonayaa mid kale oo asagana dhibaato badan geysta. Marka labadaasba iyadoo la subinin, ilmaha see loo xanaaneyn karaa? Cunuga markuu yaryahay 3 sano ilaa uu ka gaaro 10 sano, hooyadii baa macalimad ah, hooyadii baa waxay tahay wax walba ah. Markuu gaara 13 sano, dee aabbihii hadduu maqnaa iyo hadduu joogo, marka inuu kasoo qaybgalo waaye noloshii dambe oo cunuga. Maxaa yeelay ciyaalka marka u horo hooyada tarbiyanaysa, marka dambena waxay noqonaysaa inay aabbaha ku wareega. Impactka ay keeni karta marka maxaa waaye, maadaama oo eventskan faraha badan oo dhacayaan, ciyaalkanayto ciyaal lagu qaylinayo, ciyaal oo, maxaa la dhahaa, tarbiyadooda, maxaa la dhihi jiray, laga dhigay mid ad adag oo cunuga uu waxba la weydiinaynin. Cunuga hadduu kuu sheegto kaa cabsana hataa inuu wax kuu sheegto, waxyaalaha uu kuu sheegan lahaa ku dhihi lahaa hooy waxana ay haystaa, wuxuu ka baqayaa hooyadii inay soo boodo oo ay dhahdaa waxaan weli annaga dadkii markii hore soo koray oo Afrikada ku soo koray qayli kala xumeeyana ulan lagu dari jiray iyo maaragtay dhibaato badan. Maamada ka cabsan jiray, maamada militariga oga lahayn kudigood. Ma laga yaaba maamad qaarkood inay ahaayeen, laakiin waddankan hadda marka la yimid waxaa waaye ilmihii way caban karaan. Haddii adiga ay kuu soo caban waayaan, waxay la cabanayaan saaxiibayaashood, dadkii kale oo daris kale ahaa, macallimiinta iskuulka. Adigoo gurigu iska fadhidaa dhibaato badan ku imaani kartaa. Hooyada saan igu subisay, hadday runta iyo hadday beentaaba serious loo qaadanaya. Baajo waxay la subisay child protection ay la subisay, iyadana noo sheegi doontaa waxyaalaha ay kala kulantay. I think she will have more experience in terms of familiyaha iyo dhibaatada ku jirta maalin walba. Studies ka bid aniga marka waxaan rabaa inaan intii aan waxyaalo badan oo kalaan rabnaa inaan ka hadalna maanta si waqti dheer ani aan u qaadanin. Bal su'aalaha dambe aan kala wadaaga, maxaa la dhihi jiray, Baajo iyo Saciida.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dr Cabdirasaaq. Intaanan su-aalaha u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Bahje Maxamuud oo ayadana social worker, bal in 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo camal ay iyaduna khibraddeeda nala wadaagto, maadaama child protectionka iyo faamilaadka iyo caruuraha iyo mental healthga iyo waxaasoo dhan ay khibrad badan u leedahay. Waxyaabaha ay goobjooga u tahay iyo dhibaatada meesha is leedahay way ka jirtaa in iyaduna in yar noo soo taataabato, insha Allah.
Habeen wanaagsan. Soomaaliga saas uma fiicno, marka mental healthigna kuma fasiri kari, Ingiriis baa ku sheegaa, maybe Dhakhtar Nuuna fasiri doona u malaynayaa. Ayaa halaa ku turtuuran karo ku tuurana, laakiin ayaa badanaa Ingiriis baa ku hadlayaa. Laakiin aniga topicgeyga waxaa waaye the impact of parent trauma and parenting style, dhibaatada waalidka oo ay la kulmeen oo markii dagaalka iyo qaxootinimada iyo wixii iyaka wadankooda ku yaqaaneen Oo sidii dhib ugu keenta ama ciyaalkooda dhib dhibaata ugu keenta markii wadankan imaadaan, sidii u raise gareyn lahaayeen. Marka anaka wadan waxaa ka imaanay oo la dhaho communitygna dadka ciyaal kula korinayay. You had your parents, you had dadka xaafadda dhan. Cuniga dugsiya u diree, wuu iska baxaa, waa iska cararaa, waa soo noqonaa, wax lagama walwaleynin. So marka aniga backgroundkayga waxaa waaye social work, masterska ku qaatay, clinical social worker aan noqday, therapist ahay, laakiin child protectionka wax badan la shaqeeyey. Marka child protectionna waa taqaaniina u maleyna, markii ciyaalkaada dowladda lagu dacweeyey haddii qalad waalid ka suubiyey, badanaa waa isfahan la'aan. Laakiin annaka inaa ogaano waaye dhibka aa keenayno waalid ahaan ama waxay aniga ku jiro weli. Aniga meesha anoo classka shanaada ka bilaabay, 10 iyo xoogaa baa jira markaa imaada, laakiin xoogaa waa arkay dagaal iyo wax waa arkay, inkastoo Kenya kusoo koray, Soomaaliya ilaa Kenya kasoo socona. Marka inaa ogaano wixii aan la kulannay iyo dhibaatadaas soo aragnay, sidii waalidnimadeena emotionally available ciyaalkaas ugu nahay. Cuniga haddaa la sheekaysanin oodan waraysanin, see ku fahmaysaa? Marka annakana sidii naloo soo koriya ilmihii uma korin karno wadankan. Aniga waalid waxaa haysta markaa jaamacadda la ii qaataa farxay oo boobooda la yidhaha, "Walaal, isdeji, guriga dadka iyo lagu dacweynine." Jaamacadda ugu weyn Maraykanka aa laga qaatay, ma fahanti? Marka aniga dhib uma qaadan. Waxa la dhahaa qabnaa resilience, because dhibaa soo aragnay waalidkeen ina waxaa successkan iisan fahansaneyna ognahay. Laakiin waxa la dhahaa jiro, waalidiintiinoo dhan ilmihiin waxaa la rabtiin waxa idinka helin. So marka waxaa la rabtiin kaalmaday siinaysiin? How much are you guys supporting your children? Haddaa tutoring maa geynaysiin? Haddii xisaabti ku adag tahay, sidee u support gareynaysiin familiga? Cunuga markuu cunuga jug gaarsiiyo, kama ahan xaasidnimo iyo naceeb, waxay ka tahay canaanasho iyo maarkino, maxaa la dhahayay, discipline. Laakiin disciplineka Maraykanka baa wuxuu kala yahay maarkino yaraan ilaa iyo weynaan, sida haddii Soomaaliya ugu fasiro. Marka so from small to big, haddii cunuga jug gaarsiisay, jugtaas ii muuqato waa dhib weyn. Marka child protection wax badan waxaa ku arki jira hooyo inta xanaaqdo cunugeeda ul ku dhufato, ushii ka soo baxday. Cunugii waa cunug iska maskiin oo innocent ah, hooyadiis ma dacweynaya, laakiin iskuulka markuu aado la dhaho, "Maxaa jugtaan ku gaarsiiyey?" Wuxuu dhahayaa, "Hooyaa shalay igu xanaaqdo, qaadada igu dhufatay." Haye, marka macalimadii way cararaysaayo, waxay dowladdii bay wacaysaa, waxay dhahay, "Cunugii hebel hebel baa dilay." Markii waxaas laga keenaa, ani waxaa dhaha, waxaan ma aha wax weyn ee maarkino waalidka waxaasi ka wadeen, laakiin cunugii jugta haddii dhowr meel ka muuqato waa abuse, ma dhihi kartid. Haddana waa imaanayaan dadka inay warwareysanayaan oo waxay arkayaan cunugii hal cunug inaysan ku oolin jugti cunug kasta ku taalo. Marka hadda intaa soo socdaa, wiil yar habeer la ahay Maraykan ku dhashta la wareysanaya, waxaa ka sheekeynaya, la u fasiraya. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Habaryare, maalin baa iga farxisa, ma xasuusataa?" Markaasaa dhahay, "May, wallaahi maba xasuustibo." Markaas wuxuu dhahay, "Markaa kindergarten ahay, saacad yaraa sameynay, ciyaalkii cadaanka dhan waalidkooda u imaadeen, saacaddii ku faraxsanaayeen tusaayaan. Aniga iridsaa u fiirina, u fiirina, u fiirina. Markay hooyo aaba ii imaan waayeen, oohina ku waashtay. Markaasaa cararay, cunug walaalkeeyo iskuulka la dhigto, class iga weyn, saddex classka saddexaad ee hal ii soo waday aa la dhaha, "Walaalka aamusi." Markaasuu dhaha, "Waraa, isku xisho, hooyo aabo ogta waxayna imaanini." Cunug marka asigii baa qanciyoo dejiye. Laakiin marka cunugaada hamigiisa muxsuu u weeyahay inaa present u tahay, inaa u taagan tahay, inaa garab yeelanaysid, ma ahan keli inaa cunto siisid. Anigana back then, adi 10 years ago from now, waxaas wax yaqaana ma leh. Hadda I'm pretty sure dadku waa ilbaxeen, they are more aware emotionally inay meesha u joogaan. Marka cunugii maalinta labaad wuxuu dhahay, maba suginba hooyo aabin ii imaadaan, waxaa dhahay, "Habarirtee ba akhrisa buuga, hala ii soo wado." Hooyadii ku dhaha, "Hadda adii imaanayn, habarir ii soo kaxeey." Anoo jaamacadda ku jiraa la ii soo wacay wiilkii. Marka buuggii ciyaalka macalimiinta waxaa la lahaa, "Cunuga buug u aqri." Cunug kasta marka waalidkiisa imaado. Soo marka aniga markaa tagay, cunugii farax wuxuu dhahay, faraxaa la kala batay. Ilaa hadda asagaa xasuusta, anima xasuusti. Habarirta ii imaata, buugga ii aqrisa, maanta waa la ceebtira camal, ma fahanti? Soo marka waxa la dhahaa jiro immigration, marka immigrants, academically cuniga waxaa dhahaynaa, waxa anaka barnaa bartidaa rabnaa. Haddaa cunto ku siino oo gurigana oo maarkan gurina haysatid, roof over your head, maxaa marka, why you complaining? What is stress? What is anxiety? Kibir waay waxaas. Marka ilmaheena badanaa maalmahan anaka xagga xoogaa markaa kusoo korno inta imaan, waxaa la dhahaa qabna resilience. What is resilience in Somali? Adkeysi.
Yaa adkeysi wax la dhaho aa haysanay, because dhibkii aa soo aragnay inaa waxa haysano wax ka fiican haysana ogeen. Laakiin cunug meeshaan ku dhashtay waxaas ma yaqaano. Waxa la dhihi yaqaaneen individualism is not communityga dhanna wax muhiim u tahay. Ilaa haddartaa idinkoo dhan lacagaa dirtiin, aniga waa ka mid ahay waalidka dadkaa la caawiyaa, waxayaa la support gareeya. Laakiin ilmaha marey ku dhashtay waxay ku dhahayaan kaasina weligay baran, maxaa wax u siinaa, maxaa ka wadaa, waa lacag bixi. Marka cunuga haddaa rabtid inuu jaamacad aado, high success uu achieve gareeyo, as a waalid maxaa qabanayso adiga inaa cuniga ku kaalmaysid inuu meeshaas gaaro? There is a big disconnect, ma fahante? Waalidkii iyo cunugii isku maskax ma ahan ama isku fikir ma ahan. Cunugii iskuul wuu aadaa, haa, cunto waa siisa, shaqadaada waaye. Ilmihii anakaa dhalnay, cuntadooda iyo gurigooda anakii waa tahay xaqeeda inaan bixino. Laakiin waxaa ka weyn meeshaan waxa la dhaho emotional support. Cunugii inaa emotionally la wareysatid oo kaalmaysid. Haddana ilmaha yaryar, ilmaha waaweyn, ilmaha yaryar looga dhigayo responsible waa the biggest child protection case. Cunug 6 jir ah ama 10 jir ah waxaa looga tagaa ilmo yaryar. Ilmihii maanta qofba ag mara cadaankan way kashifayaan camal waa sheegayaan. Annaga culturally, war 10 baa jirtaa, awalba kii shanta jira baa cunto karin jiraa la dhahaya, wax qabo. Laakiin meeshaan waxaa jiro age limit waxa la dhaho. Cunugii ageki ma jiraa oo ilmo kale alaalin lahaay iyo meeqa saaca ka maqnaan kartaa? Marka haddaa intaas aad dhaaftid ama maanta Target caano ka doonatid oo soo noqonaysid oo qof arko ilmahan isheeyo oo booliisku lagugu waco, dembi baa galaysaa. Dembiga waxaa keenaya cuniga da'diina ma gaarin oo ilmo kale alaalin lahaay, ii sheeg, mana haysto, maxaa la dhahayey, experiencega ilmihii safetygooda uu ku kala kulmi lahayna ma haysto. So marka that's considered waxa la dhaho lack of supervision. Cunigii supervision ma haysto. Child protection badanaa markuu soo galo cunigaasoo kale, ilmi in guriga laga wado ma keenayso because it's not that severe. Laakiin haddaa sii wadid, waxay noqonaysaa waxa la dhaho markino violation of the rules wadanka. Ilmihii xaqoodii dowladda baa xaq ku leh. Ilmihii waalidka adaa ah, laakiin dowladana xaquuqda ilmihii bay dhoorayaan. So marka haddii aadan dayicin xaquuqda ilmihii, ilmihiina homework u yaalo, waxbarasha ka rabtaa, tutoring ma siinin, support ma siinin. Maantana marka imaada ilmihii ooga tagta, ilmo kale ilaalinayaan. Sidee marka u rabtaa cunigaas inuu maanta grade fiican helo? See u rabtaa cunigaas inuu meel heer sare gaaro? Hadhowna markuu grade xun helo waxaa dhahaysaa, "Waryaa, maxaa waxaas u samaysa?" Ani teedeeda hadda saasa ahay. Maalin kasta classkeeda joogaa, marka imtixaanka loo hesho way iga qarinaya, boorsadii ka bixinaya, meel kale gelinaya. Maxaa hoos u suubise maanta? Shalay wixii danta igu qasabtay inaad tusaa dhaho, "Hooyo, wax iga qarin karti ma leh, meeshaana ka fiirsadaa gradekaada, portal aa jiro, wax kasta oo imtixaanka ah heshid inta adi lagu soo celinin baa arkaa. Laakiin waa inaa ii sheegtaa sidaa heer u gaaraysa, sidaa kuu caawin karo, sidaa tutorina kuu qaadaya, qofa kuu kaalmeynaa, supporta kuu hela. Haddaadan ii sheegin, kuuma sheegi kari." So cuniga markaa u furtid open dialogue ay ku aaminsan yihiin, dan wax waa kuula imaan karaan.
Waxaan jeclahay also inaan Dr. Saciida Yaasiin ayaa nala joogta. Dr. Saciida, she will talk about intergenerational transmission of trauma. How does the intergenerational transmission of trauma affecting parenting behaviors and the mental health of child?
You want?
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So my name is Saida Yassin. I am an internal medicine and a geriatrics trained physician. So I know our discussion is about ACE, which is adverse childhood experiences, but in addition for it affecting children, we know that it also affects all walks of life. Once you've had that as a child, there's still a likelihood, if interventions haven't happened, that as an older person, you are traumatized, have been traumatized, and it is manifested in different ways, and we can see it in the hospital. So I would like to talk about what are the implications or what would it look like in adults? Because sometimes the parent may have had their own ACEs, and because they never got treated and they have a lot of other things going on, they can't acknowledge what their children have because, again, okay, that is how we grew up, right? But it is important that we know how does it affect our health so that we can help people seek care. So I As Dr. Nune had mentioned, there was a huge research done by Kaiser Permanente, and then they followed people until very late in their ages, up to age 60 and above. And a couple of other, I would say, researches were done to see the effect of ACEs in seniors. So some of the things that we noticed was if you have untreated ACEs, there's a high likelihood, because there is evidence, that your rate of having cardiovascular diseases like stroke, hypertension, ischemic heart disease are higher compared to a person who hasn't had this experience. People have more manifestation of autoimmune diseases because of this too. There has been a lot of data showing that people have developed rheumatoid arthritis, lupus, as well as other autoimmune diseases. The incidence of having diabetes is also increased because, again, you have a stress that hasn't been relieved. Sometimes in order for you to control your stress, it might be you get comfort through eating. And with obesity, we know that you can have other metabolic diseases like diabetes, high cholesterol, to mention a few. Another manifestation that has been noticed much more common in women is having chronic pain syndromes. So you can have a patient who's had a lot of trauma in their childhood, but because nobody has addressed it, it was, if you have a physician who's curious enough to ask you about what are your childhood experience, they might be able to find that it was related to some of your childhood experience. So there is data that untreated ACE is correlated with high incidence of chronic pain disease. The unfortunate thing, like right now, everyone likes talking about dementia. And this is also, unfortunately, another reason why there's an increased rate in dementia. Childhood ACEs, because of the trauma related to it, we will also notice an increase in dementia in the community and all rise in it. Frailty, falls in home, weaknesses, this has also been related with ACEs too. There's also been a correlation between anxiety and depression. If people have experiences ACEs, there's a high likelihood any time in their life, not as children, even as adults, they can develop depression or anxiety. Substance use, unfortunately, because again, when you have untreated stress and untreated issues in your childhood, there is a tendency that we've noticed that for some people, an outlet could be substance abuse. And this doesn't only happen to children, because again, the world looks at the teen like, oh, they're rebellious. But even adults, seniors, because of isolation, they might go back into using substances. So these were the few things that I wanted to bring about, because if we don't address the ACEs, let's say even in the parents, they have to undergo their own counseling and the support that they need. They also will not be able to understand what their children are going through, because it is hard, again, with the older generation, I would say, to just tell a kid to suck it up, right? Yeah, this is life, so what? Suck it up. No. As a parent, when you have children who have undergone trauma, it is very important that you try to nurture them, you try positive parenting. Try to be their best friends, try to buffer them with support, because that is what they need. Create an environment at home where your child can ask you first. Before they go to anybody else, they can ask you first and feel comfortable to be able to do that. And then, as a parent, because again, life happens. There are days that even as a parent, you will have bad days. You should be able or try to model to your child what happened. So, for example, you're very stressed. You can model to your child and be like, "Hey, today I'm extremely stressed right now. I want to go for a walk. Do you want to join me?" So if you show them positive behaviors and they see you doing it, it's much more easier for that child to emulate these positive behaviorisms. And then if you notice that you are unable to support your child, seek professional help.
Again, from a cultural standpoint, we have our own ways of supporting each other, but I also wanted to remind us, because we're all parents, I'm a parent too, I've got a 15-year-old, of the hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in regards to how to parent our kids. I don't know if you've heard the rule of sevens. Has anyone heard the rule of sevens? So, The rule of sevens, uh-huh. Yeah. So with the rule of seven is for the first 7 years of their life, the child, play with them for those first. So they can build trust with you. But the hadith, let me just say the hadith. So it's play with them for the first 7 years, then instruct them for the next 7. After that, advise them for the next 7 years. So for the first 7 years, through play, and that is now what psychologists have noticed, is the best way to teach your children. So teach them, they will learn that this is right, this is wrong, and they will emulate things for the first 7 years. And then once they reach 7 and above, that is when you start instructing them. This is what we do in the community. This is not appropriate, and so and so. And as Muslims, there are other responsibilities that we have to teach our children after the age 7. And then by the time they reach their teens, here now will be age 14, because we're going 7, 7, 7. 14, Islamically, we know that this is usually the time of puberty. That is when they become adolescents, right? So during that period of time, because you've allowed them to have fun as kids, and then you've given them the basic instructions, now the step that you go in as an advisor, they come to you for support, and you can help remember and help emulate to them how to be good role models. So I think that's the best way I can talk about ACEs and how we can help as parents.
Dr. Saida, for mentioning this hadith, and I think it was very important. I would like to bring back again Dr. Nuno, talk about ACEs and parenting stress. How does the presence of ACEs in parents' past increase the stress or emotional burden of raising a child with mental health concerns? Also, I would like you to mention trauma-informed parenting. What does mean trauma-informed parenting mean? And also parenting and emotional regulation. How can a parent's own difficulty with emotional regulation, often a result of past trauma, affect their ability to manage their children's emotional needs?
صح. Okay.
Three questions.
Three questions, that's okay. And I think midda ugu muhiimsan, I'll go over the most critical part of the question, which is the past, the experiences of the past. If aan dhahno qofkii annaga waalidiinteen badi waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Waddan waxay imaadeen cusub bay imaadeen iyagoo wax soo mareen iyo dhibaato kala soo mareen. Waddanka markay imaadeen dhibaatooyin kale kala kulmeen, waddan ay ku cusub yihiin, waddan ay diinta isku mid ahayn, jismiga ay isku mid ahayn, colorka skinkooda isku mid ahayn ayay imaadeen. So ka badina luuqada lagu hadlaayana luuqad Ingiriisi waaye, Soomaali maahan. So taas stress badan bay gelinaysaa waalidiinta. Iyagoo stresskaas kusii jira ayaa maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inay ay ciyaal korsanayaan. Marka in my clinical practice waxaan arkaa faamiliyaha caddaanka markay hal cunuga ka xanuunsan oo laga yaabo autistic inuu yahay oo uu dhib badan yahay. Marka laba cunug markaa leedahay, hal uu ka xanuunsan yahay, weli waqti badanaa u haysta cunugii xanuunsanaa. Laakiin markaa maamo tahay oo sideed ciyaal ah haysato, uu hal kaa xanuunsan yahay, waqti badan oo ku kala go'aya ma haysatid adiga. Marka that is the main difference annaga iyo community aan la noolnahay. Iyadoo sidaa ay tahay, weli waxa waaye midda ugu fiican oo hadda aan parentkan u sheego waxaa waaye wixii idinka nagu dhacay ilmihiina inuu ku dhaca maaha. Wixii idinka nagu dhacay wax idin wax ka qaban karteen maaha. Dagaal inuu dhaco wax kamidna qaban karin. Dagaalka rag baa dhaliya, dumar ma dhalinin, sooma? Waxa soo barakiciye dadka dumar maaha, raggaa soo barakiciye. Waxyaalaha sida wax ugu weyn oo waxa ka qaban karteen ma aha inaad waddan cusub imaadiin oo isku diin ahayn, isku dhaqan in ahayn, waxyaalo badan oo ka qaban kartiin ma aha.
Inta waxaa loo imaada noloshooda inuu ilmaha wax laga bedela. Haddii qofka single asagoo inta imaado, ilmo uu ku dhala, ilmihii wuxuu rabaa ilmo ay noqdaan oo, maxaa la dhihi jiray, asaga wax uu qabto oo communities wax uu qabta. Marka waxaan dhahaa parentska, marka I deal with two things in my clinic. Midda ugu weyn waxaa waaye parentskii markuu uu ka cabanayo ama cunugii iskuulka laga soo cabanaya, waxaa la dhahaa cunuga classka ma gala. Markay ciyaalka class ku jiraan wuxuu jiraa musqushu aadaya cunugii, maxaa la dhihi jiray, ciyaal kaluu la ciyaaraya, classkii homework ma subinaya. Markaan waalidka warsado, maxaa qabataa cunugan, wax ma ka caawisaa? Kama war hayso, maxaa yeele waa maamo sideed ciyaal leh oo laga yaabo inay shaqayso, so waqtii umaba kala go'ay hataa ay wax uu ku caawin lahayd cunugii. Markaan deep issues aan sii fiiriyo, waxaan ogaanayaa waalidka naftooda inay, maxaa la dhihi jiray, because of that trauma, because of hardshipka waddanka NATO, iyaga naftooda inay yani depressed ay yihiin oo anxiety badan ay qabaan oo maamushinka ay seexanaynin ayaan dareemaa. So now treatment planka always waxaan subiya I add as a family camal u treat garanaa. Marka waxaa waaye hooyadii in la, because hooyadii haddii ay caafimaad fiican ay lahayn, ciyaalka caafimaad fiican ma yeelan karaan. Aad iyo aad u adkaanaysaa hooyo xanuunsan, mentally oo, maxaa la dhihi jiray, exhausted, depressed, anxiety qabta, habeenkii aan seexanaynin, shaqaynayso maanta dhan, ilma outcome kama noqon karo cunug oo hagaagsan inuu noqdo, because she's not providing the supportive looga baahnaa. Waxyaalihii yani iskuulka haddii after classes oo homework iyo wax lala soo subin lahaa waqti uma haysa, because cunuga halkaa ma haysato, sideed ciyaal oo kale haysataa. So sideedda ciyaal oo kalena waxyaalo kale oo kala baahan yihiin. Marka waxaa waye inaad daaweyso hooyadii. Hooyada caafimaad fiican hadday hesho, waqti iyo maskaxiyan u helaysaa inay ka caawiso ciyaalkeeda. So marka hadda gabadhay ka hadlaysa intergenerational trauma, waxaa waaye wixii waalidiintiin ku dhacay, yaa nasiib xuma waalideenta waalidkeena ku dhacay, waxay ayaashan ku dhaceen oo abaar iyo dhibaato ahayd. Waxaa soo raacay dad family oo hooyooyinkii dagaal iyo waxay ku soo barkaceen wadooyinka NATO, western worldka. Laba dhibaato ay subinaysaa. Cunug yaraa oo meesha NATO joogay oo la rabay noloshiisa inay hagaagto ma hagaagayso, maadaama, maxaa la dhihi jiray, dee maamadu waxay u malaynaysaa everything is okay, cunugan haddii uu dhibaato class ka dhaliyay inay iska caadi ay tahay oo uu waxyaalo badan u baahneen, because marka dambe waxay iskuullada waxay subiyaan, marka dambe they suspend, marka dambe waxay dhahaan takhtar u tag, cunugiyaa laguu keenaya. Cunug waxaa laga yaabaa inuu 13 14 years old uu yahay, 13 14 years oldka uu yahay, weligii takhtar ma arkin. Waxay ku leedahay cunuga markuu 18 uu gaaraa yuu takhtar u baahan yahay. I mean, 18 san markuu gaaro waxaa laga yaabaaba cuduro kale inay kusoo baxaan, diabetes iyo maxaa la dhihi jiray, nin daroogo iska isticmaalo iska noqdo, dhibaato kale ay imaada. Marka midda aan waalidka ku baarijiyo mar walba waxaa waaye inaad ka shaqeyso caafimaadkaada guud kolka u horeysa. Haddaa diabetes qofku uu qabo, hadduu qabo, maxaa la dhihi jiray, hypertension uu qabo, blood pressure uu qabo, waxyaala dhan inuu iska daaweeyo asaga si hadhow dambe ciyaalkiisa sayt u kordhiyo. Maxaa yeele adigoo 32 sano jirto hadduu heart attack kugu dhaco oo, maxaa la dhihi jiray, cunug ka dhimato, saddex cunug oo midka ugu yar uu yahay hal sana, ilmo badana hooyo la'aan dhigaysaa. Ilmaha hooyo la'aanta aa dhigtana dhibaato badan iyagana, maxaa la dhihi jiray, ay kala kulmaan adduunkan, iyagoo hooyo aabbaha hastaanay dhibaato badan la kulmaan. So marka waxaa waaye caafimaadkiina guudna waa muhiim, caafimaadkiina maskaxdana waa muhiim. Ciyaal strong bay noqonayaan, academically they will achieve higher magaciisii iskoolaadkooda and they become tomorrow leaderskooda noqonayaan.
Su-aale hadday jiraan, saddex su-aalood aan kala weydiino guestigeenna maanta noo jooga. Any topic aa qabtaan, hadday tahay mental healthy, child protection, all that, su-aalo haddaa qabtaan, insha Allah waa weydiin kartaan.
Waxaan qabaa laba su-aalood oo midna ay tahay child protection, midna ay tahay waxa la yiraahdo trauma. Trauma aad baan u maqalaa, mar walba ay nagu soo noqnoqotaa. Dabcan hadda kasoo qaad dagaaladii sokeeye wadankeeni markaa ka imaanay, dee markii la yaraayo gacanta lagu hayay, wixii aa arkaysa waa meedad laga talaabsanaya oo kale. Sometimes qofaaba hortaada lagu dilayay. Maxaan ku rahdaa, taas saameyn ku yeelan kartaa ilaa iyo cimrigaaga.
Maaragtay, xanuun ahaan ku yeelan kartaa saameyn maskaxdaada. Taas waa mid, waa dagaaladii aan soo marnay sokeeye. Midda labaad waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, ciyaalka oo kale. Hadda kasoo qaada, aniga hadda hal gabara haystaa. Gabadheed waa iska 14 jir. Aabaheed ma korinin, waxa koriyay waa aniga. Haddii aan koriyeyna, alxamdulilah, si fiican bay iigu kortay. Waxbarashadeedana ilaa A, A plus, B+ ugu yaraan way haysataa. Intaana dawaa wada sheekaysanaa. Mar walbana wixii ay rabto waa u sameeyaa, laakiin waxyaabaha qaar baan u sameynin. Strict oo weyn oo maaragtay ama canaan fara badana dhakada kama saari. Wax tusaale un baan tusaa, just adiga opportunity-gan aa haysatid aniga ma aanan soo helin, ka faa'iidayso. Iyadoo yaraa ku bilaabay, waana ila qaadatay. Korinta horta taas weeyaan. Ilmaha saasdii loo koriyo, maaragtay, markay wax rabaana oo waxyaabaha qaar laga xadeeyo, waxyaabaha qaarna loo fasaxo, sida lacagta hadda dhaqaalaha oo kale. Bangi ayaa u furay, kasoo qaad, bangiga marmar lacaga ugu tuuraysaa. Markay xoogaa isticmaasho yaad leedahay, maanta kale 2 maalmood rabtaa inay iska daba isticmaasho, jooji baa tiri, maanta ma isticmaalaysid. Intii hore ogow, lacagtaadan ururso, yaryareysaa tiri. Taas wax dhiba miyay u keenaysaa? Taas waa su-aasha labaadna.
Intergenerational trauma, wixii hore as ku saameyntii hore. Trauma lagu sheegay waxaa dhibaatadii kugu dhacday, ha ahaato emotional, ha ahaato, maxaa la dhihi jiray, civil war ganayto ha noqoto, dhibaatooyin fara badan oo aad kala kulanta waddanka markaad imaanaysa. Waxaan aaminsanahay markaad waddanka imaadana waxaad imaadeen waddan ka hada waddan aan ahayn, dad aan ku ekeen, dad luqadaada aan ku hadleen, diintaada aan ahayn. Dhibaato badan way iska imaani kartaa. Marka traumagii hore miyuu dhammaanaya? Maya, traumagii hore ma dhammaada. Waxay noqon kartaa noloshaada dhan bay saameyn kartaa. Marka waxaa jirtaa wax therapy la dhaha ama qof aad la hadlayso oo process garaynaya wixii dhibaatadii kugu dhacda aad u sheegaysaa. Marka siduu kuu caawin kara inuu ku baro bal coping skills iyo wax noocaas ayaa loo baahan yahay. Haddii, maxaa la dhihi jiray, aad iska dhahdo wixii adiga ay kugu ekaadaan. Soomaalina waxaan jecelnahay cunugan hadduu wax ku dhaco waxaad dhahaysaa, maxaa la dhihi jiray, dariskii ogaanin. Cunuga hadduu kaa xanuunsado, qalal uu ku dhaco, waxaad dhahaysaa cunuga qalalkiisa dadka yaa loo sheegin. It's like very waa waxyaalaha adduunka ugu daran waxaa waaye dadkan hadda waxay subiyaan, ummadda kale waxay subiyaan, qof markuu saasoo kale uga xanuunsan yahay, aan dhahna cancer ku dhacay, waxaa ku dhacay, maxaa la dhahaa, seizure ku dhacay, waxyaalaha ku dhacay, waxay subinayaan dadkay u sheegayaan si communityga sita u taakulaysa, u caawis. Laakiin anaga teena waxaa waa la qarsanaa, jabkaada adigu bes kugu ekaana. Marka waxaan rabaa waanadeyda ugu hore waxaa waaye number one, trauma iskama baxa. Haddii fursad hesho qof therapist aad la hadasho ama, maxaa la dhihi jiray, dad qaarkood way riyoonayaan, way qiiroonayaan, dad baa, maxaa la dhahaa, isla hadlaya, dad baa, maxaa la dhahaa, ooynaya, dad baa sadness fara badan dareemaya. Marka waxyaalahaas oo kale qofka hadduu isku arko inuu takhtar anigoo kale u imaado, uu markaasito daawooyin uu siiyo, uu ka caawiyo. So daawooyinkaasito aad iyo aad ay uga caawinayaan qofkii inay ku soo celiyaan noloshiisii, laakiin therapyna uu u baahan yahay oo uu maaragtay lala process gareeyo. Midda kale oo 14 year old kidka, I think so far waxaad subisay waa horta waxaa la dhahaa cunuga laba laba waalid baa korisaa, laakiin maanta waxaan arkayaa maamushinka they are proving everything wrong. Kii hooyo ee korisaa ka fiican kii aabbo koriya. Ma fahanteen? Marka yay noqonin cunuga aabbihiis ma jooge, annagoo dhan ku jirnaa aabbe, hooyo soo koris ah. Marka waxaan rabnaa inaa ogaatiin shaqada ay qabanaysiin waa shaqa adag. Ilaahay nii fududee, because wax qaban kara ma laha. Hooyo shaqaynayso, hooyo laga yaabo ilmihii iskuul aadayaan, hooyo, maxaa la dhihi jiray, cunug ka xanuunsan yahay oo dibadda looga soo qaalinaya, biil soo dir iyo wax la leeyahay. Dhibaatooyinka waxaas dhibaatooyin yar ma aha, laakiin intaas waxay tusaysaa maamushinkeena Soomaalida kuwa u ad adag adduunkan ay ku jiraan. Ya haddii, maxaa la dhihi jiray, qof bini aadam bir laga hagaajinaya, idinkan laga hagaajiyay. Because dhibaatada aad soo marteen iyo shaqada aad haysiin, ragga cambaaroontiisa inaad dhegaysatiinna ma fiicno. Iyaga waxay qabeen, dhibka iyaga ay qabeen bay adiga kugu sheegayaan. Marka iska ilaaliya taasayto. Laakiin maasha Allah waa dadaalaysiin. I don't, maxaa la dhihi jiray, waddo fiican ku socoto, insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan su-aashan ku xigtana aan siino stigma, shame and parenting. Ma qabaana u malaynaya su-aal.
Su-aashaada ma ku jawaab saa u rabti cunug ama magaciisii kuu filan tahay?
Ma ku filan soo kusii jawaaba? Okay.
Cid kale su-aal qabta miyaa jirta?
Can I add something?
I will give you. So Okay, yeah.
Add to that question.
Before you add, I would like also after you answer it, I would like you to bring the stigma, shame, and parenting.
Yeah, that's part of That's part of yeah.
Okay, yeah.
Thank you again for Sister Sophia for your question. I understood a little bit about the Civil War. So you have experienced a traumatic event. So some of the effects which we see in parents can be what we call hypervigilance or overprotection. Because you've lived through a trauma, because now you have to protect your child, sometimes you end up being overprotective. So that it could be a side effect of it. But again, one, tabarakallah, you have noticed, you've already figured out that you have identified your problem, because some people haven't seen that. You've already identified, you understand that, okay, I have been traumatized in the past. So the first step, you've already done it. Next is to try to find healthy barriers or ways that you can allow your child some trust to do things, okay? Because it always starts with the first step. Some other things that other parents may experience once you have a traumatic event will be emotional numbness. Sometimes you might be numb or you can withdraw because you haven't been able to deal with those emotions, and now your child is experiencing it, you don't know how to deal with that, okay? Sometimes the attachment disruption. So you start having your child with you will have insecure attachment styles, and this is what usually is a risk factor for mental health disease. Some parents, unfortunately, because they're unable to take care of their emotions and that is what they knew. Maybe they were being beaten as children, and when their children make the same mistake that they made as a child, they reenact the same thing. So there's some adults, unfortunately, they remember the beating, the caning, and they also do that. So this is some of the things that we see in parents who've undergone trauma or witnessed trauma of who may have lived through the Civil War, because they can come in different ways. So I just wanted to mention that. And then other ways also, some parents, unfortunately, because they don't know how to deal with these issues, they block their children. So some children want to explore these issues. So instead, the parent will say, "We don't talk about this talk. We don't share this information with outsiders." But if you can try to find a healthy way to talk about this, it will be helpful for your child also to grow from it. And if you can't do it, then try to find environments or a person that you can trust who has more knowledge, who can help you articulating it correctly and also addressing it with the younger generation. Because again, they are our future generation, and you don't want them to live what you've gone through. What other thing did I, yeah. The other thing that could happen will be some of the youth may have difficulty in life with ideas of trust and intimacy too. So that's where when a parent understands what they've gone through and then they see what their children are going through, if they're capable of extending that olive branch and having these conversations, this might be helpful so that the younger generation can develop trust and have positive relationships in future. So that's what I just wanted to add. So treatment-wise will be recognition and validation. You already did that. And then the next step will be trauma-informed therapy, because you went through a trauma. And then because now it's also affecting your family, you will have your sessions, and then you will also have family sessions because you're noticing it's affecting other members of your family. And sometimes a parent or an adult may not know how it's affecting the rest of the family. So the rest of the family are like eyes. They can tell you that, "No, Hooyo, maybe you're doing this, you're doing this, you're doing that. You didn't even know that you're doing this."
So many times, even while we were growing up, we said we didn't want to be our mothers, for example. And then now we've become mothers, we're like our mothers, right? So it takes somebody else to reflect. And that's also where the hadith, which we talk about, a believer is a mirror of a believer. If somebody sees something bad in you, they call you aside and they help you. So your family is usually that first unit. Sometimes if they see something that is not helpful, they might be. And so in order for your children to be able to do that, you have to allow them to trust. Because how many parents would say no if a child corrects them? But that's the way life is supposed to be. Like, "Mom, you said this and this and this cannot be done in the house," and then you're doing it. We have to hold each other accountable, right? So if the rules are the rules, we have to do it together. So that's the only thing that I wanted to add to this.
Soo gaabsan doonaa. Ugu dambeyntii, what community role and social support that parents can get to heal?
Waa mahadsantiin idinka dhan maanta inaa meesha imaateen. It shows inaa waalid ciyaalkooda iyo nafsadoodaba inay horumar inay la gaaraan aad tihiin. So I applaud you for that. Number two, mental health haddaa maqalno waa ceeb, waa stigma, waa laga cabsadaa, waa laga xishoodaa, laakiin wadankaa joogno asaa cudurkaas keenabo. Qof kasta anxiety buu qabaa, qof kasta depression buu qabaa, qof kasta social isolation buu qabaa. Guri baa ku jirnaa maanta dhan, computerkaas iyo waxaas dad kala hadalnaa, dadkii xagga Africa noo joogaa wehel noo ah. So marka inay aa ogaatiin dhibaatada idinkan ay haysato is the first step of seeking help. Haddaaba ogeen adi inay wax kaa qaldan yihiin, see caawis u raadsanaysaa? Qof kastoo meeshaa imaaday dhibaato iyo dhib buu soo arkay. Ma ahan wax oo la dhaho waa wax xun, waa wax nagu dhacay anakoo rabin ama anakoo rabno. Maanta ciyaalka Palestine oo horteena lagu dilaayo TV ku arkayno, wixii anaka nagu dhacay waaye Soomaaliya. So marka knowing that waxaan ina aragnay dhibaatadan sidee maskaxdeena dhib u geysatay, waa inay la isweydiiyaa. Qof kasta maskaxda dhib u geysatay waa wada ignore gareynoonaa. Anaka dhan waxaa dhaheen waxaas ma jiro, waa nagu soo dhacda, waa kasoo gudubnay. Abariroo kale hadda waxay dhahday meedad baa kasoo tallaabsanay, dad horteena lagu dilay. Waxaas wax normal ah ma ahan qofka biniaadanka Ilaahay maskaxdiisa oogu talagalay. So the first step is seeking help. Alxamdulillah, hadda we have Somali therapists, we have Somali doctors, but then at the same time waxaa aaminsanahay qofkan maanta haddaa la wadaago afaarahayga, then they're gonna tell everybody else. If I tell somebody something, sheekadeeda qof kale u sheegayaan. But no, wadankaa sharci baa ka jiro. Markuu qofkaas ku imaado, xaashiyo badan kaa saxiixa. Xaanshiyahaas wax ku jira la dhaho, waxaa ku jiro xaanshiyo la dhaho confidentiality. Maanta dhakhtar hadduu ku daaweeyo, haddii u imaado walaalka, xataa odagaad u imaado, unless uu permission u haysto, kuma ma loo sheegi karo. Ma fahante? Waa inay saxiixdaa oo qofkii uu dhihi karo ninka odagayga waa la share garaysan karaa, ama qofkan xaaskeyga waa la share garaysan karaa, ama ciyaalkaada. Laakiin wax kaste waxaa jiro wax la dhaho privacy. So marka aaminkaas inaa aamintid waxaad qof u sheegtid inay lagu qarin karo, fahante? So marka alxamdulilah, maanta, especially Minnesota, we have doctors, we have Somali lawyers, we have Somali therapists, we have Somali everybody, everything you can imagine. Alxamdulilah, dad educated baan nahay. Last 20 years gabdhaheena ugu badnaan heer sano bay gaareen. So marka adiga naftaada xataa markaad dareemaysid inuu wadnaha ku korkoraayo ama aad dareemaysid inay madaxa ku wareerayo, daawaley ha isku dhufanin. Dhakhtar aad la consult garee. Qof maxaa keeni karaa? Maanta cunugii wax yaruu sameynayaa, madaxa ku xanuun, waa ku xanaaqday. Waxaas ma ahan wax caadi ah, wax waxaa waaye waxbaaba kusoo xasuusiyey wixii cunigaasna. Cunigaas haddii maanta jug la gaarsiiyo, traumaha la sheegaa dhan waxaa waaye anything qof uu maqlo ama uu dareemo. Cunug maanta haddaa cunug kale walaalkiis ku qaylinaysid, wuxuu dhahayaa, "May, may, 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 hooyo, waxaas hadaa mar dambe sameeyo." Ilmahan isbadanaa the more inta ku dhashteen iyo Soomaalin aqoonin, the more isgarashadii iyo wixii la dhihi jira subliminal message, hadalkii oo la dhahay walaalkaa ka baranaya, walaasha ka badana aysan haysan. So marka my advice to you guys is resource waa buuxaa. Adiga keligaa guriga ha isku xirin, keligaa ay arrinta dhib kula noqonin. Hooyooyin badanoo dhibka si u aruursanayeen naftooda qaaday waa maqalnaa. Marka dariskaada ka warhey, walaalaha ka warhey. Qofkii caawis u baahan markuu hadal kuu sheego, ha ka dhiganin hadal lagu faafaano qofkii lagu faafiyo. Qofkaas wixii qaadatay wax badan inuu qof maanta kala hadlo dhibaatadaas. So marka protect their privacy, respect their privacy, support u raadi.
Ayakana weydii ina u raadin kartid. Ha iska volunteer gareenin, "Hebel hebel baa waxaan dareemaaye, I'm gonna go help," ha dhihin. Qofka waxaa ku dhahda, "Waxaa dareemaysa wax saa'id ah waaye, dhib badani kuu keeni karaa, sida kuu caawiyaa? Dad badana aqaanaa oo kula hadli karo, professionals oo kugu xiri karaa. Okay ma ku tahay inaad dad kaa wareysta adoo magacaada sheegaynin?" Laakiin annaka waa ognahay, word of mouth aan nahay, hadal waa naqaanaa. Maanta afkaada, waxay dhahaan Soomaalida, af daboolan dahab. Hadduu afkaada hadal ka soo baxo, waa kuu dhammaatay. Soo marka dadka badanaa wixii dadka wax u qarsanayaan waxaa waaye because they can't comfortably share their pain. So marka qofka walaalka ah marka wax kula sheegto, respect their wish. Fadlan, waxaad dareemaysid wax aad u adag waaye, xal waa ka seexan waaye, ma caawin makula raadin karaa? Ma u baahan tahay caawis? Maybe waxay rabeen kaliya inay vent gareeyaan. Venting waxaa waay qofkii calaacala ugu wacnaa, qofki inuu dhibaatadiisa uu xabadka ka saaro, laakiin adigana sheekay kuu noqon kartaa, waa faafinaysaa. Haddayna qof kale kala sheekaysta rabtid, magacooda ha sheegin, ka sheekeey. Laakiin qofkaas oo agow qof aamin wax kugu aaminay oo hadhow wakiilkaa tahay, hadhowna dembi kugu noqonayso oo nabiibaa la dhahaa Carabiga. Waa waxay dhahaan Soomaalida gaasab. Gaasab, how is Somali say? Xanta. Xanta is not okay. Qofka maanta wax kugu aamini, please respect it. Mental health waa kuwada, we all experience in mental health. Qof yow ma jiro. Wadan waxaa joognaa depressionka is normal. Qoraxdii baa dhaceyso, wadanka mugdiyo noqonaa, iftiinkaa yaraanayo. All of those are symptoms oo dhibaato keenayso qofki jirkiisa inuu dareemo stresskaas iyo walwalkaas iyo cidladaas. Soo marka haddaa qof inaa la sheekaysato rabtid, I call it shaax in sheeko. Gabdhaha saaxiibada isku keenaa, waa isla sheekaysanaa, ma fahantay? Healthy environment baa create gareynaa. I'm doing that this Friday. Gabdhahay walaalahay, saaxiibaday dhan oo waalidka ahaa oo cararaya sanad iskuulkiisu u bilowday, aa isku keenaa, cunto yar u kariyaa, waxaa dhahaa, "Kaalaya." Su'aalo isweydiinaa, Ilaahay baa isxasuusinaa. Qof kasta wuxuu dhib qabo sheekaystaa. What happens Allah here stays here. Privacy waaye. Wiilasheen waa dhibaataysan yihiin, alcohol, drugs wixii ugu dhaceen waa taas, because they don't have safe place to express dhibaatadooda. Maamooyinka Karmel wada joogo especially, yep.
Ayaa waxaa dareemaysaa ninkaaga khaldamaya.
Marka that's what causes depression. So marka insha Allah wixii kale su'aal qabo, ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tihiin. Barnaamijkeennii caafimaadka ayna sponsoreen Shifa Metro Clinic iyo Scott County Library. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa martideenna ay maanta ahaayeen medical doctor Saciida Yaasiin, Bahja Maxamuud oo ah social worker iyo Dr Nuno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Sahre Odowaa oo ah madaxa organizationka iyo sidoo kale Cabdixakiin iyo tiimkiisa iyo dhammaan intiina kasoo qayb gashay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Thank you so much.